Oo meeshay talle. Taas waa qodob. Ta labaad, inuu ku helo political campaign oo ololaha, oo dee marka la yidhaha wuxuu ictiraafkii uu soo qaado oo aan ictiraafki wax la tarayaa jirin. 14 dowladood baad qaar ictiraafsan, dowladaha qaar oo ictiraafkooda aan shaqaynay. Hal dowlad Afrikaan ku ictiraaf waxba sheegi mayso, ictiraaf ma aha. Ictiraafku waa inuu noqdaa ictiraaf United Nationka yaalla, caalamiya waa inuu noqdaa. Intaa midna maaha. Marka isaga waxaa ugu jirta uun inuu kursigan kusii fadhiyo, doorashadan sidii uu joojin lahaa oo qurun buu ka dhex arkaa. Laakiin dan Somaliland ay leedahay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, midna waxba uguma jiraan. Haddaan su-aashaas soo ururiyo, Jabuuti waxba uguma jiraan. Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa inaan Etoobiya imanin. Xamarna waa the same. Laakiin labadaba waxaa ku qasbay inay Xamarna wada hadal gasho, waxaa ku qasbay ina Bixi oo dee heshiis gacan kurimisa soo galay oo aan ummadda iyo dalka midna dan u ahayn, dhibaatada ku keeni kara ummadda Soomaaliya meela joogtaba. Inahaasa kaga baxaya. Wasalaam.
Sax, waad mahadsantahay, generaale. Generaalku waxa weeye waa reer USA, waa waxa weeye waa nin siyaasiya oo aan aad ugu xidhanahay. Waxa weeye Facebookiisana generaal ayaa ugu qoran, inta magaca halkaa ugu qoran baa ugu qoran. Raaca Facebookiisa, wax badan baad ka faa'iidaysaan. Ku socda marka.
Waa mahadsan tahay, Saleebaan. Iikaadiya wax yar, wax yar iikaadiya, Saleebaanow. Horta wadamada landlocked-ka ah lagama qaado cashuur, laakiin waxaa laga qaadaa wax la yidhahda service. Hadda example, Maraykan haddaad gaari ka dirto oo aad rabto inaad Ugandha gaadhigaa geyso oo Mombaasa ka dejiso, transit baa lagu dhufanayaa. Mombaasa dekedda markuu ka dego la cashuuri maayo, laakiin Uganda kaa cashuuraysa. Laakiin maxaa laga faa'iidaa oo waddanka dekeddan uu ka faa'iidaa? Waana sharci caalami ah. Wuxuu ka faa'iidaa wax la yidhahdo service, oo ah dekedda inta maraakiibtu habada ku xidhan yihiin lacagta laga qaado, lacagta dejinta iyo rarista gaadiidka. Degaa meesha la yidhaahdo waa Uganda ah. Just servicekaasay ka faa'iidaa. Serviceka lacag aad u badan laga sameeyaa markaa, oo dee hadda DP World oo kale example.
Sharmaarkow, Sharmaarkow, Sharmaarke, netka kaa xune, netka hagaaji. Ku yara dhawow, ku yara dhawow. Meesha internetka kuugu dhow.
Walle, maga xun yahay.
Meesha kuugu dhow.
Halow, hadda ma lay maqlaa?
ku yara dhawow. Ha.
Oo waa meesha aan maraya. Hadda ma lay maqlaa ayayo?
Ha, si wanaagsan.
Waddamada aan dekadaha lahayn, waddamada la deriska ah ee dekadahooda ay isticmaalaan, cashuurta wasaaradda maaliyaddu qaato lagama qaado, laakiin waxaa laga qaadaa lacagta serviceka dekedda. Hadda haddaad Uganda gaari ka, haddaad Mombasa gaari ka dejiso Uganda u socda ama alaab kaleba ama containero wareba, transit baa lagu dhufanayaa, laakiin waxaa laga faa'iidaa waa serviceka lacagta la yidhaahdo, oo ah markabka wuxuu sidaa intuu badda taagan yahay lacag baa laga qaadaa. Dejinta iyo raristu waa lacag. Waxa servicekaasaa waddanku leeyahay mooye lagama qaado. Hadda example, DP World.
Abti, halkaa raaliga halkaa ku aan doonaya, waa sidaad sheegaysa, laakiin mid unbaa kuodhanaya waqtigaa igu yare. Taasi waa isticmaalka, waa dekada aad Uganda imika Kenya waxay u ogashay inay isticmaasho. Taasi waa kala laba. Taa isticmaalka waa sidaad sheegaysa, service baa laga qaadaa, laakiin tani waa kiro, dekadii iyagaa yeelanaya, even the no service aad ka qaadaysa. Labadaa qodob
Kiradu waa gartay.
Saddex nooc baa badaha lagu kala karaystaa oo lagu kala qaataa. Waa lahaashiyo, waa tan isticmaalka dee Uganda ba way isticmaashaa, Kenya. Marka tani waa mid jirta, waana tan dee imikaba dekada Berbera ay isticmaalaan. Marka isticmaalku waa heshiis gaara, halkaas unbaa doonaya kuu toosiyo, laakiin waa sidaad sheegayso, service bay ka qaadaan.
Sax.
Cashuurtana waxaa qaadanaya taa waa salaamaya.
Haa, waa sax weeye. Hadda example, Salamaanow, DP World lacagta taxiga ah ee wixii Berbere ka soo dega dee ma qaadato iyadu, laakiin maxay qaadataa oo maal gashatay? Waa serviceka dekedda. Laakiin cashuurtu wasaaradda maaliyadda Somaliland ba iska leh, dollar iyadu kuma laha. Dollar waxay maal gashataa waa serviceka ya.
Haye.
Eedo Kaasio.
Ha, aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Aad baan
Laakiin dekeda kirada ahi waa wax kale oo waa sidaas Sulaymaan sheegayo oo iyaga biyaha laga kireeyaa, dee iyagaana dhisanayaan u malaynaya haddii ay kira tahay, haddii waddanka laakiin dhulka lihi iyo biyuhu isagu uu dhisto. Hadda Laamoo kale, Etoobiya iyo Kenya Laamay wada maal gashadeen, deked baa laga dhisayaa, way wada leeyihiin. Waxaan u malaynayaa China dhisaya, waana deked aad u weyn.
Waa tekada Afrika ugu weyn, haa.
Ha, ayaa laga dhisayaa, labadoodaa wadane lacag billions and billions ku baxaysa.
Oo Haddii ay already maal gashanayso Laamaa, maxay naga doonaysaa innaka markaa Ethiopia? Bal that's the problem.
Waxaa kaloo ayayo loo samaynayaa tareenka Jabuuti oo kale oo Jaynuhu dhisayo oo Laamo ilaa iyo Etoobiya oo alaabta u qaadaya.
Oo markaa innaka maxay naga rabtaa markaa Ethiopia haddii already haysato taa?
Etoobiya waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay ka rabtaan kuu sheegayaa waa ciidan mariinisa meel ay saldhig uga samaysato, ciidan mariinisa iyo wax aan lacag badani kaga bixin oo maalayacni ah.
bilaasha. Bilaasha.
Fiiri maraakiibteeda dagaalku hadda Jabuuti joogeen, lacagtoodii baa ku badatay, way bixin kari waayeen, soo ma idi garan?
Maxaabay ku falayaan haddaanay badba lahayn ciidamada mariinka? Markaa maxay ku falayaan?
Dee badaheennay rabtaa inay Afrika ku qaataan final.
Handicap arrintaa miyaynaan isla arkahayn?
Dee caqligeenniba fiiri, awooddeenniba halkaa ina dhigtay. Xeebta intaa leega 3333 gaana waynu leenahay ee cid waliba hunguroonayso, awood dowladnimo iyo difaaceedana ma haysano.
My God, that's sad really.
Haa.
Horta eedoy, horta isbedelo badan baa dhacay.
Kow.
Oo intay baro waxaan socday isbedelo badan baa dhacay.
Ninka ila hadlaya ma waan joognaaba, ma waan joognaaba ila hadlaya? Hello.
Ha.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha, eedo, ha.
Hobyo ma u malaynaysaa Ethiopia inay qaadanayso? Because waxaa la yidhaha hobyaa la siinayaa.
No, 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 eedo, horta aan kaaga hordhace, isbedelo badan baa intii waxaan socday dhacay oo isbedela oo gudaha dalka Etoobiya ka jira, laakiin xilligan waxaan aaminsanahay in Etoobiya waddan bad leh ahaan lahayd siday u process garaysay markii hore, laakiinse xagga gudaha ina problem badani kolba isbedel badan gudaha ka dhacayo oo xaaladda adkaynayo.
Maxaa ka mid ah?
Hadda Oromia
Like what? Like what? Maxaa ka mid ah?
Hadda Oromia sideed gobol oo kamid ah jabhadda maamul u samaysay, administration bay u sameeyeen jabhadda Oromia, sideed gobol oo kililka Oromada ka mid ah. Waa dhegaysatay Reuters inuu u waramayay ninkii haystay Ola oo uu lahaa maamulka sideedda gobol sanadku intuu dhammaanin inta kalena inay gacantanada soo gashaan rajeynayna. Waxaad ogtahay inuu jidkii tareenka Garbaciisi iyo Cundhufo inuu dagaal ka socdo. Dowlad deegaankii Soomaalida, generaalkii guud ee ciidamada Liyu Booliska inuu hadlay, inuu yidhi waan diyaar garownay, inuu yidhi wiigan waan diyaar
Marka ayaa la dagaalamayaan?
Waan diyaar garownay uu yidhi. Dee Etoobiya ma jira buu yidhi dowlad caruurtaada ku ilaalinaysa adi haddaadan ilaashanin. Macnaha wuxuu u dhigay inuu sharcigii faraha ka baxay ood adu is ilaaliso.
Etoobiya sharcigayga fara ka baxay.
Haa, oo caruurtaada iyo maxastaada iyo dalkaaga inaynan dowlad ku ilaalisaa jirin haddaad adu ilaashanin.
Ko.
Inaana ilaashan doono hadda Awaash Arba ilaa iyo Candhufo ilaa iyo dagaal baa socda.
Marka haddii Etoobiya Sharcigeeduba faraha ka baxay, waxay Etoobiya dhiil kale la galaysaa dadka Soomaaliyeed. Marka ma dowladaan wadankeediiba ka talinin oo nabadgelyo daraanta intaa leega ka jirto, soo ina afeegarayn maysa innaka hadday nahay dadka Soomaaliyeed?
Maya, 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 ujeedadeeda fahan. Etoobiya dagaaladan gudaheeda ka socda iyo minuska ay sii galayso xagga amniga xaggeeda markii laga tago, waxa meesha u yaallaa waxa weeye Etoobiya waxaan iyadoo la wado oo hoo walaalow laleeyahayna in loo keeno, haddii kalena xoog ku qaadato. Aniga runtaa idiin sheegaya. Waxaan hadda generaalku uu lahaa Qof arkay Meel ay ku taal dhegeyso, mee dhegeyso eedo, meel hadda generaalku ereygu lahaa ee kiro iyo wakada wakada, meel ay ku qoran tahay qofkii keena dee waan ka aamusaynaa.
Maxaa loo sugi waayey? Xoog baa ku qaadatay.
Meel ay ku qoran tahay.
Marka lagamama kireynayaad leedahay Oo waa been.
Ma jirto. Meel ma jiro. No, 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 wax kiro la yidhahda meel ay ku taalla ma jiro.
Inuu qofku de wuxuu jecel yahay ka sheekeeyo anigu kuma darin. Laakiin wixii meesha lagu kala seexday waa inaan
Maxaa marka xagga kale ay saxeexatay haddaanay kara?
Miyaad aragtay waraaqadaha wixii la kala saxeexday? Adigu miyaad aragtay? Sidaad ku ogaatay arrintaa iyada ah?
Waxa la kala seexday public buu yaalay dhinaca annaga, dhinaciina mooyaane.
Ma ii soo diri kartaa Koobida?
Ma garatay? Waxa la kala seexday, gaari baan wadaa, waan kuu soo diri karaa. Laakiin dhinaca annaga wax la qariyay ma jirin. Eedo TV buu yaalay eeg, one week buu TV-ga yaalay, ma fahanti?
Bal noo sheeg markaa adigu waxay yidhahdeen.
Wax la qariya ma lahayn. Ha ha. Waxa weeya Ethiopia in aqoonsi looga raadiyo saaxiibada Ethiopia, eeg saasuu ahaa. Eeg, saaxiibada Ethiopia in aqoonsi looga raadiyo. In Ethiopia, eeg fiiri, in Ethiopia qoladan la yidhaahdo diyaaradaha Ethiopia in laga siiyo percent, weliba localka, international ma aha, waa local flightka weliba. Eeg, dib u eega, eega ee fiiri, eeg, adduunku waa global weeyaan.
Waar soo kii Ridwaan ninkii Ridwaan, ninkii la odhan jiray, soo kii lahaa waxaa lanaga kariyey 100 sano oo laba generation ay ku dhashaan way ku filan tahay.
Haddii xaggiinii
Miyaanu afkiisa intaa ka odhan? Adu xaggaad ka akhriday?
100-kaa sano warqadda kuma jira dee. Eeg inaadeer, wixii afka laga yidhi kama hadlayna, moogtahay? We are not talking by phone. Waxaan ka hadlaynaa wixii la saxeexay warqadda.
Xaguu qoraalku ku jiraa?
Warqaddaas soo raadi meel red wax la yidhahdaa ku yaallo.
Adigoo naga raaliya Adigoo naga raaliya, how long bay qaadanaysaa intaad gaadhiga ka degayso eed nala wadaagayso qoraalada aad sheegayso eed leedahay waa public ama magace title miyaanay lahayn? Imanka qoladan hoosta joogtaa si ay u raadiyaan, miyaanay title lahayn aan ku raadino? Ku soco.
Maya, waa la helayaa. Sababta waxaa qaatay idaacada international baa qaatay. In u malayn mahayo in qofkii raadiyay oo haddaba haddadan baa raadin karaa, wuu raadin karaa in Somaliland and Ethiopian agreement wax la waayi kara maaha runtii. Hadda Ethiopian TV buu xataa kasoo saaran, Ethiopia radio buu kasoo saari karaa. Meelo badan bay taallaa. Joornaalka ENA baa xataa laga soo heli karaa. Meelo badan bay taallaa. Wax qarsoon ma aha. Adduunku xilligii wax la kala qarinaya eeda ma taagna, mogtahay? Laakiin wixii runta ah sida loo helo uu qofku waddadu u mari lahaa unba adag. Sign wax warqadaa la saxeexay oo renti meel ay kaga taala ma jirto. Haddaad doonto Zeki soo qabo, Zeki wiilka la yidhahdo Axmed Zeki.
Marka miyaa la iibsaday miyaa?
Weriyaha.
Aniga hal su-aal baan qabaa anigu. Ilaa imika waxaynu eeganahay Soomaali iyo Etoobiya dhexdeeda. Bal ku soo dara dooda wadamada Carabta ee Masar hogaaminaysa siday u arkayaan haddii Etoobiya dhul Soomaaliyeed, weliba halkan ma garanaysaa Baabalmandab ku dhow ee dhulka Somaliland ama Etoobiya ay soo degto oo weliba xero ciidan ku yeelato oo ay halkaas soo degto, waayo Xuutiyiintaynu aragnaa imika si caalamka u xijiyaan. Marka haddii Etoobiya halkaas soo degto, macnihii wixii Suez Canal marayay oo dhan khatar bay ku jiraan. Masarna Arab League waa headquarterskooda. Wadamada Carabtii markay noqoto Etoobiya iyo Masar, Masar bay taageerayaan. Marka bal qodobkaa dooda kusoo dara. Waxa kalaa kusoo dartaan Maraykan iyo China iyo Ruushku iyaguna waxa ay soo gelin karaan haddii ay noqoto in dhul Somaliland ku yaalla oo xeeba la siiyo Etoobiya. Anigu waxaan u arkaa in ay noqonayso ciddii markaas Somaliland ka mid ahee taageersanayd dealka iyo Etoobiya iyo saaxiibadeeda oo dhinaca, iyo Soomaali Maxamed inta kale ee kasoo horjeeda dealka, iyo Masar iyo Carab iyo saaxiibadood. Marka aynu inagu noqonayno Ukraine, inaynu inagu meesha Ukraine noqonayno oo aynu proxy war uu ka dhacayo Somaliland oo Hargeysa iyo Berbere iyo xeebaheeda la isku duqanayo, anigu qabaa shakhsiyan.
Horta xagga Maraykanka
Bal marka halkaa dooda kusoo daro si arrinkaa looga badbaadayo.
Horta Horta inaad Maraykanka warkiisu waa cad yahay taniya maalintii agreementigu dhacay. Maraykanku dalalka madmadowga ku jira maaha. Maraykanka iyo Abiy Axmed, dowladda Ethiopia ninka xukumaaye, ismaari karaan. Way kala
Maraykanku inuu yidhaahdo Soomaaliya midnimadeeda hala qadariyo mooye, miyuu Somaliland iyo Etoobiya heshiiskeeda meel ku saxeexay oo caalamiya lama soo sheegin. Marka
May, anigu waxaan ku ogahay
Dee maya,
imaadana Yurubna lama soo sheegin.
jaamacadda
Soomaaliya kuma hadlaa isagu. Eeg,
Jaamacadda Carabtu way diiday.
Eeg, Soomaaliya uga hadla.
In yar yara siiya, in yar, wax yar baan fahansiinaya. Halo, halo, wax yar baan fahansiinayaa. Waxa weeyaan Maraykanka iyo Ingiriisku markii hore way kasoo horjeedeen completely inay Ethiopia ku soo xadgudubto xadadka Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, because of Ethiopia oo waxoogaa laga yara aaminka baxay ninkan marka meesha haysta, sidii waqtiyada qaar ay u kolkoolinayaan aanay u kolkoolin jirin daraaddeed. Marka halkaa iyada waxay automatic la raaceen waddanka kale Soomaaliya. Haddaba iyagoo taa ay Soomaaliya raaceen Maraykanka iyo Ingiriisku, ayaa waxaa dhacday ninka la yidhahdo Abiy Axmed wuxuu sameeyey ciyaar aad iyo aad iyo aad u cajiiba oo ku sameynayo, maxaa la dhahdaa, blackmail ku sameynayo reer galbeedka. Waxaan u keenay ninkii Ruushka la odhan jiray, waa kii Addis Ababa ku casuumay halkaa iyada. Markaa waxaa gool laga dhaliyey qoladii, maxaa la reer galbeedka ee iswadatay sida Maraykanka iyo Ingiriiska ee taabacaysa Yuhuudda ee doonaysay in halkaa, maxaa la waxaan oo dhan waxa loo wadaa un waa laba, waa Yuhuudda iyo Ethiopia waxa loo wadaa. Marka halkaa iyadaa waxaa sanka lagaga tolay Maraykanka iyo Ingiriiskii inay raacaan Ethiopia, afkana ka xidhaan waxyaabaha ka socda halkaa ee Somaliland iyo maxaa la Ethiopia ay isweydaarsanayaan ama Soomaaliya iyo cabaadkeeda. Ingiriiska iyo Maraykanka marka haddaba Ingiriiska iyo Maraykanka haddaba shiftay ka galeen, hoostay ka eegayaan, way isku eegayaan. Hadan dambana may odhanin kii waxa ugu dambeeyey markay lahaayeen xuduudaha yaan lagu soo xadgudbin, especially Soomaaliya. Marka halkaa iyada waxaad moodaa Itoobiyaankii inuu ka badiyey dadkii la odhan jiray Maraykanka iyo Ingiriiska, uu leeyahay haddii aad arrimahayga soo faragelisaan waxaan keeni doonaa Ruushka. Iyaguna Ruushka fdaay bay ka necab yihiin. Soo lama socotaan?
Si fiican baan ula soconay. Dee haddana xisaabta waxaad kusii darsataan, mataqaanaa? Masar waxa weeye waa meesha laga ilaaliyo Yuhuudda laga ilaaliyo.
Waa run.
Masar interestkeeda lagama hor iman karo markay noqoto Etoobiya iyo arrimaha Carabta. Masar iyo Sacuudiga, ha, Masar iyo Sacuudiga Ha, yani iyago haddana iyadoo loo taliyo, haddana waxay ka qaadataa qayb weyn ay ka qaadataa ilaalinta Yuhuudda ka qaadataa.
Masar Masar waa loo taliyaa.
Maalin dhowtoole Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masaarida intaas way wada socdaan, intaas way Yuhuudda u gargaaraan. Intaas interestkooda waxa weeye inaan badda cas dhaqaalahooda halkaa mara inaan lala sheer garin, mana ogola. Jaamacadda Carabtuna waa tii diiday. Bal marka waxaan isqabadsiiya inaynu waxaan isqabadsiino weeyaan, xog fiican la doono si ay u soconayso.
Waasho waxay carqalad ku keenaysaa biyahooga. Daamka ugu weyn adduunyada, waxaas adduunka ugu weyn, the dam, the biggest dam in ever, waxa keensaday doomiska waxaa iskale Ethiopia iskale. Marka haddii ay iswaawaasho Masar laftarkeedu, halkaa dagaal baa ka dhex dhacaya Masar iyo Ethiopia waxaa la yidhaahdo, iyagoo isku layn doona biyaha webiga.
Waa dhab oo de waa laga ilaaliya iminkaba, waa dhab.
Eeganaysaa their own interest.
Waa dhab. Masaariduna waa ilaaliyaha Carabta. Carabta oo dhan waxay isku haleeyaan waa Masaarida. Militariga Masaarida isku ilaaliyaan oo ay maal gashadaan. Marka Masar meel muhiimay kaga jirtaa Carabta iyo jaamacadda Carabtaba. Marka iyadu interestkeeda marnaba Etoobiya farta kama saarayso. Keligeed maaha markay markaad noqoto, waxaa la socota jaamacaddii Carabta la socota oo dhaqaalahoodu uu halkan soo maro, Suez Kanaalka uu soo maro, uu badeenan maro. Waa 30 trillion baa lagu qiyaasaa, lacag yar maaha. Halkaasna waxa weeye ma rabaan in share iyo cashuur dambe iyo wax lagaga sii qaadqaado, ma rabaan Carabtu. Intaas way ilaashadaan. Wadankii ka hor yimaadee Carabana dee Siyaad Baraa kamid ahaa markii ayar laga saaray, interestkii Carabtu ka hor yimid waxa weeye Soomaali markii dambe dee hilfaha usii laabtay.
Awood ma leedahay horta ugu horeysa?
Marka way Ayo.
Carabta awood ma leedahay gebigeeda?
Ha, awood dhaqaalay leeyihiin, awood dhaqaalay leeyihiin, ha.
Awood dhaqaale, awood cududeed.
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa inaan Carabta awood lahayn oo maadaama aanay awood siyaasadeed lahayn, maadaama aanay awood siyaasadeed lahayn, awood ma leh.
Maya, awood siyaasadeed siday u leeyihiin baan kuu sheegaya. Iminka Donald Trump kan muxuu ahaa ka horreeyay Biden, miyaanay maxaa shirkadan ay iminka samaysteen iyaga iyo Ruushka iyo China ee saliidda miyaanu kor ugu kicin Maraykanka inanka yare qabsaday Sacuudiga ee Bin Salmaan la dhahdaa?
Roday kume roday ku soco.
Marka ma sahlana, ma sahlana. Way leeyihiin interest bay leeyihiin. Iminkana adduunkii waxaa kasoo dhammaaday, horta mid fahma, adduunkii iminka waxaa kasoo dhammaaday.
Caawa roodi meeday oo flash meeday oo Caawa Ku soco.
Caawa garan maayo meelay tegeen caawa. Caawa habli way kala yaaceen, garan maaye.
Siyaasaday diidaniyo ma garan weydi siyaasaddaa toodii.
Oniyo ayeeye, niyo ayeeye qolkeeda waa
Halka xabaan halka xabaan idinku daro.
Kama dhiiban karo.
Maya, Halka xabaan idinku daro.
Iskuul baan u baahanahay.
Adduunka waxaa ka dhamaatay siyaasadii waxa weeye Maraykan iminka gacanta ku hayay. Adduunka waa lala tartamaa iminka siyaasadda. Waxaa Carabta ka dhacay iyo Suuriya iyo intaba waad arkaysaa. Waa Ruushka iyo China iyo waxa weeye iyo Iran oo isku dhinaca iyo North Korea. Marka awood qaybsi waa meeshii timid. Meel keliyata iminka oo Yurub iyo Maraykanku ay waxweeye wax ka qaadi karaan ma jirto. Halkii ay isku walwaalaan dhanka kale baa la tegaya. Abiy Axmedna tuu sameeyey waa taas.
Waxa weeye ama tayada buu yidhi ama waxa weeye saasay horta Maraykanka iyo Ingiriisku iminka waxaad arki doontaa dhowaan iyagoo siyaasadooda bedelay oo odhanaya Afrikaanku wuxuuda ha dhamaystaan oo waxa weeye banaan iska taagay iyagoo diidaya in eed la saaro.
Waana arrinta Turkigu ka soo baxay iminka.
Waa halka Turkiguna waxa weeye waa meelaha loo soo iminka Turkigu meelo badan oo Afrika u haystaa, maadaama isagu European Unionka iyo America la socdo. Waxa weeye waa meesha keliya ee muxuu ahaa berigii iminka ay European iyo Maraykanku yidhaahdeen Ethiopia burburiya, dee nimankii Tigreega ahaa meesha ay ka baxeen ee Amerikaanku ula macaamili jiray. Waa kii Abiy Axmed Seer waalay, waa kii China meesha keenay, waa kii wax weeye dee waa tii daadad lagu furay ee waxa weeye dee dagaal Addis Ababa loo jirsaday 100 kilomitir wax ka yar baan filaya meelaha. Waa kii Turkiga loo soo diray, waa kii Turkigu heshiis ka dhameeyey ah inuu kusoo noqdo xayndaabkii Maraykanka. Waxa weeye Chinana waxa weeye uu sidiisa ula macaamilo, iyaguna siyaasadoodii meeshii taalo. Waa kuwii diyaaradihii Turkigu ay ka saareen muxuu ahaa Amxaaradii iyo Tigreygii meesha, ileen Ethiopia awood ma lehe, way soo jeedeen. Marka eeg, meesha waa lagu wada dhuuqayaa. Haddana waxa weeye mid kastaba interestkiisa iyo wuxuu u baahan yahay baa meesha imanaysa. Waxaanay ku dambayn doontaa aakhirka, iminkaan idiin sii sheegayahay, in waxa weeye ta Carabtu socoto oo ah inaan Carabta lala wadaagin baddaas, walaa Soomaali awood laan la rabin, walaa Ethiopian imanahayn. Eritreana waa la haystaa, iyagoo kan Imaaraadku haystaba, iyagoo sidaas oo aan cid u gelin buu haddana Imaaraad u taliyaa, inaad la socotaan in kale mooyaane. Marka waxa weeye ta Carabtu baa soconaysaa oo inoo sharing ah baddaas. Saasay ku dambaynaysaa, haa.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا إماراتكم باور بما لها I don't know why looga haybadaysanayo ku diri dawa soo dawow.
Oon dhawaayay inankii horta mu degay lahaa waraaqaha waxaa kuma qorna iyo annaga xaggayga waxaa lama qoray, miyuu ka degay?
Haa, wuu ka degay. Ma uu joogaa? Waryaa, waan joognaa, ma joogtaa?
Ha, isaga.
Wuu degay, wuu degay, wuu degay.
Isagaan rabay inaan walaal su'aalo weydiiyo.
Halkeebaad ka soo jeedaa? Ma Somaliland mise Soomaaliya mise Jabuuti?
Anigu intaba waan ka soo jeedaa walaalo, intaba waan ka soo jeedaa. Laakiin
Balbalaadi, balbalaadi halkaan niga intaba waan kasoo jeedaa laale.
Yaan ballaadhiyaa?
Ee balbalaadi, balbalaadi oo dee yaraf macnihii sii explain garee. Saddexdaba kasoo jeedo.
Information cusub inoo wado.
Saddexdaba waan ka soo jeedaa. Haddaad su'aal iga weydiisa, saddexdaba waan kaaga jawaabay.
Saddexdaba sida ka soo jeedaa? Ma nin baa saddex wadan ka soo jeedi kara adeertaad ka soo jeeda?
Haa, ayeyo.
Haw.
Waxaan uga soo jeedo dadka Soomaalidu, dee idinku saad horta wax ku qiyaasaysaan anu kuma qiyaasayo.
Haye, saddex ku qiyaasaysaa adigu?
Laakiin anu waxaan ku qiyaasayaa. Waxaan ku qiyaasayaa ayeyo, oo inkastoona su-aasha u soo korin meesha, waxaan ku qiyaasayaa meeshaan ku dhashayna waxaa la yidhaahaa Sheekh baa la yidhaahaa. Oo waa Saaxil. Meesha aan ku barbaaray een wax ku bartayna waa Ethiopia, waa Addis Ababa. Meeshaan ka shaqeeyana waa Jabuuti. Marka saddexdaba waan hay, mushkilad maaha.
Waa reerkaaga loo sheegnay oo naga daayo, waa baasha si qaldan baad u balbalaadhinaysaa.
Anigaan kula hadlaya, anigaan kula hadlaya, waan kula
Raalli ahaada, raalli ahaada ayeeyoy. Wallahi ninka markuu saa wax u macmalo, markuu saa macmalkaas waa yaro confusing nooti.
Anigu waxaan islaaba wuxuu odhan ubad bay joogeen.
Hargeysana waan ku dhashay, Itoobiyana waan kasoo jeedaa, Ciidagalaani waan ku odhan karaa dee haddee soo moogid sidaa.
Is as simple as that. Is as simple as that. Waa caynkaas wey.
Anigu intaba waan doodayo, Soomaaliya
Haddaad maya maya haddaad rabto qabiilka, nin reer Sheekh Saxaaqaan ah. Is as simple. That's is at all.
Keebaad u badan saddexda keebaad u badan tahay?
Marka mushkilad baa su-aashan inanka doonayeen usoo koray waxa weeye.
Keebaad u badan tahay? Hello. Saddexda keebaad u badan tahay? Keebaad sideeda ha guulaysto?
Halkaan u badanahay.
Ha.
Halkaan u badan halka
Ayeeyo waa libaaxada waa.
Halkaan u badanahay waa Saaxil.
Markaa Somalilander.
Somalilander baan.
Ku soco.
Kolley sawirkaa ii saaran baad ka garanaysaa. Mushkilad maaha. Inankii baan doonayay su-aal inaan weydiiyo.
Wuu Tegay annaka su-aal miyaad haysaa?
Walaal. Ha, Su-aashaan doonayeyna inaan weydiiyey waxa ahayd uun simbal laga yaabo inuu hoosta iga dhegaysanayo. Markuu yidhi annaga xaggayaga waraaqaha wax qarsoon ma jiro ee dee idinka idinka qarsoon yihiin. Dowladda Ethiopia, Ethiopian TV-ga ama warfaafinteeda ama Fana, waxbay sheegaan oo waxay faafiyaan waa waxa dowladda ay faafiyaan, waxay dowladda unbay faafiyaan. Laakiin heshiiskan ay Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, inan baa sheegay oo dee Radwan, ninka la idhaha Radwan baa faahfaahiyey.
Haye, Ridwaan waa Sacad Muuse.
Ha, qoraal TV-ga lasoo dhigay Itoobiyana ma jiro. Iyo Ethiopia gudaay ministerku waraaqad uu soo dhigay bannaanka ma jirto. Heshiiska la kala saxeexdayna qodobo unba afka laynooga sheegay. Itoobiyana intaasubaa laga sheegay. Marka waxaan
Laakiin ma jirto waad leedahay haba yaraatee whatsoever, iyadoo qoraala oo maxaa la qodob by qodob meesha meel u taalaa ma jirto oo lasoo media lala wadaagay.
Maya, media warqad media lasoo dhigay oo Ethiopia Fanaga iyo Ethiopia TV iyo Ethiopia Radio lasoo dhigay ma jirto, walaalo. Laakiin waxaa jira qodobada intaa laynoo sheegay, ma garanaysaa, ee la yidhi 20 kilomitr baa la kiraysanayaa, aqoonsi baa la bixinayaa, intaasaa la sheegay. Waa waa la sheegay.
Ethiopia may odhanin waxbaanu aqoonsanaynaa soofa madaxdeedu may odhanin sidaa.
Maya, iyaku may odhan, laakiin eeg, waxa weeye walaalo, marka miiska la wada fadhiyey ee miiska la kala saxeexayey, labada nina wax kala saxeexanaya nin ka mida baa sheegay, soo maaha? Ninkii kale muu odhan de waa beentii dee muu odhan. Marka it means waa waxa isla ogol yihiin.
So su-aal baan idin weydiinaya all of you guys. Yarakaadi haddaba adiga sheekadaada markuu soo noqdaad weydiin doontaa. Qolada kale su-aal weydiinaya aan doonaya in ka faa'iidaysto. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, guys, in Somaliland waxa la yidhaahdo haddii ay ama Soomaaliyaba dee haddii ay dhiil la gasho, maxaa la yidhahdaa, maanta Oramada oo uu yahay, maxaa la Abiy Axmed, Oramadii farabaas baa lagu hayaa, dagaal baa ku socda saddex geesooda, dagaalkaasoo ay ku wadaan Itoobiyaanka intii kale oo dhami. Beri dhow waxaa dhici karta markaa Abiy Axmed laba xaalo labadaba hawada uu ka baxaya. Mid waa mid waqtiga ku yar la dooran doono beri dhow, maxaa la doorasho la qaban doono, aan la soo noqdo aase doorasho kusoo noqdo, waxaa dhici karta in madaxweyne kala bedelo. Haddii kalena waxaa dhici karta in lagaga qabsado xoog oo iminka waqtiga inta loo jiro Etoobiya waa in yar weeyaan ay u jiraan qoladii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday. Haddii for example haddaba la jebiyo ninka la yihahdo Abiy Axmed oo ah tuu ka baqanayo waxaan oo dhan u samaynayo inay tahay in la jebiyo, ama uu ka dhiganayo cimri dherarka uu kaga dhiganayo because of dalkiisii oo kala googo'ay, Ethiopia oo kala googo'day, halkaasoo dhibaato weyn ka jirto, dad badan oo uu laayay, waxyaabo caynkaasoo kale ayuu kaga gabanaya arrinta, sida Muuse Biixiba uu kaga gabanayo doorashada waxaa la yidhahda time uu ugu raadinayo. Haddaba haddii Abiy Axmed uu hawada ka baxo halkaa iyada ah, deetana Ethiopia oo ay qolo kala qabsato, qoladaa kale marka ay dealkii gacanta ku qabtaan, Ethiopia is Ethiopia. Haddii uu kala saxeexyo, hadduu kala saxeexo, same shit. Goordha wuxuu inoola iman doonaa carqalad iyo arrimo kale. Intama dealkanba mu ahayn, dealku iyo deal kalu ayuu ahaa buu ku odhan karaa, dagaal buu kugu bilaabi karaa. Goordhow yaa uga mas-uula Soomaalida marka arrimaha caynkaas oo kale ah?
Ma ka jawaabaa ay intaas?
Dir dawa why not?
Ma ka horeeya? Aan ku yar horeeyo. Horta waxa weeye waddankan dadka dagaalamaya maanta ee dowladda ka soo horjeeda waxa weeye waa Amhara iyo Oromo oo laba ah. ONLF iyo qoladan kale la yidhaaho ONLF Army.
Wadabaa Tigreega.
Maya, Tigreega maaha. Tigreegu dagaalkiisu uu dhammaadee. Waxa weeye Oromada laba ah, Oromada laba ah. Oromada laba ah oo ONLF baa laba u kala go'day iyo Amxaaraga. Dagaalka kulul waa la Amxaaraga. Weli OLF tii rasmiga ahayd ee Oromo Liberation Front, iyadu dagaalkeedu ma kulula, laakiin waxa qaybtii militariga ka goosatay baa dagaalkeedu kulul yahay. Dowladda waxa la dagaalamaya horta waa waxa weeye waa saddexdaa jabhadood iminka waxa dagaalka wada.
Saddexdaa jabhadood dagaalka ay wadaan, midna uma socdo. Axmaarada laga yaabaa inay dowladnimo Etoobiya inay isku qabsadaan inay u socdaan laga yaabaa, laakiin labadan jabhadood ee Oromadu waxay u socdaan wax la yidhaaho Oromiya. Oromiya iminka xisbigan meesha xukuma ee Abiy Axmed ka soo jeedo OPDO baa la yidhaahaa. Kuwan la dagaalamayana waa ONLF weeye. Iyo ONAG, labadaasaa dagaalamaya. ONAG iyo ONLF isku group bay ahaayeen, way kala jabeen. ONAG iyo waxay kala noqdeen ONLF bay kala noqdeen. Labaduba Abiy Axmed bay la dagaalamayaan. Iyaku uma socdaan Etoobiya isku xidhan, umaba socdaanba.
Waxay u socdaan in ay ka go'aan markaa Etoobiya wixii
Waxay u socdaan wax la yidhaaho Oromiya. Oromiya dowlad la yidhaha bay u socdaan, laakiin Axmaara laba wax bay u socotaa. Axmaara laba wax bay u socotaa. Axmaara waxay u socotaa 200 years bay waddanka xukumayeen. 200 years kay waddanka xukumayeen inay xukunkoogii soo ceshadaan way rabaan, kow. Laba waxay rabaan EPRDF markay waddanka qabsatay. EPRDF waddanka markay qabsatay, Abiy Axmed ka mid buu ahaa. Axmaaradana jabhad baa ugu jirtay. Waxaa ugu jiray nin la yidhaha Tamraad Layne ayaa ugu jiray Axmaaradana. Tigreegana waxaa ugu jiray Meles Zenawi iyo Seyoum Mesfin baa ugu jiray. Jabhaddu afar saddexaasay ka koobnay. Markii dambena waxaa lagu soo daray Dabub Hisboj nimanka la yidhaaho. Dabub Hisboj waxa weeye waa Southern people oo uu ka soo jeeday ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihii ka horreeyey uu ka soo jeeday weeye. Marka iminka ayayo su-aasha aad weydiisay, nimankan xukunkan labadan jabhadood awoodda leh ee iminka dagaalamaya waa ONEG oo waa Oromada ka go'day oo military ahaana iyo Amxaarada. Labadaasaa awood iminka dagaal wada, laakiin ONLFta waddanka oo dhan ay Oromo oo dhan taabacsan tahay. Dhaqdhaqaaqeedii uu yar yahay iminka, laakiin shacbiga Oromiya oo dhani waxay taabacsan yihiin ONLF. Electionka Ethiopia ayaad soo qaaday. Electionka Ethiopia waa la qabtay, electionkii waa la qabtay. Xisbigan Barwaaqa ku soo baxay. Xisbiga Barwaaqo boqolkiiba wuxuu yeeshay 75% buu yeeshay.
Oo xisbigan waa haysto imika ninka ma Barwaaqa la yahdaa?
Barwaaqa la yidhaha, waa Barwaaqo, ha, Barwaaqa la yidhaha. Marka eeg, Barwaaqo markuu ku soo baxay doorashada ee uu baarlamankii 75% yeeshay, isagaa prime ministerka dooranaya. Meeshan madaxweyne wax la yidhaha ma jiro. Madaxweynaha islaantan meesha joogtaa ee madaxweynaha iyada waa la keenaa meesha, laakiin doorasho kuma timaado. Marka ay waxa weeye labada dagaalka wada waa ONEG iyo Amxaara. Amxaara labada dowladnimo u dhow oo Etoobiya inay isku wada qabsato doonaysaa, laakiin ONEG waxay doonaysaa wax la yidhaaho Oromiya.
Oo Axmaara halkay ka talisaa? Ma jabhad baa mise dalkooda jooga?
No, gobol bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Gondar, Gojam, Bahardaar, dhulkaasoo dhan iyo kaale.
Marka already.
Dagaalkooduna Ha, dagaalkooguna wuxuu ku bilaabmay Tigreegu markuu dagaalamayey wuu qayb dhan ka qabsaday. Tigreega dhulkii uu ka qabsaday weli Tigreegu uu ka haystaa. Axmaarada.
Yaa laga qabsaday?
Axmaarada laga qabsaday dee, Axmaaradu ka qabsaday Tigreegu. Marka Tigreegu wuxuu Weli waa laga haystaa.
Marka weli waa laga haystaa dhulkii.
Tigreegu wuxuu leeyahay dhulkan anaa leh, Axmaarana waxay leedahay dhulkan anaa leh. Laakiin Axmaaro the original dhulkay leedahay waa Gondar iyo Gojam, waa laba gobol oo waaweyn. Bahardaarna iyo kaale, Blue Nileku halkuu ka kacayana iyo kaale Axmaaraa leh. Axmaarada muslimkuna waxaa la yidhaahaa Walooyo, Walooya la yidhaahaa.
Oo ma Axmaara muslimaa jirta?
Walooyadu Ha, Walooyada muslimka dee, Walooya muslimka.
Oo waa Axmaarada?
Walooyadu Waa Axmaaro, waa Axmaaro.
Walaa dadka sida ku sameeyo wallah.
Laakiin Ha, marka iyaguna waxay leeyihiin Dese bay leeyihiin, Dese bay leeyihiin.
Iminka meeshan cidda dagaalamaysa, hadalka waxaa kugu soo gagabeynaya, labada dagaalamaya waa Oneg iyo Amxaara, labadaasaa dagaalamaya. Marka Abiy Axmed labada dagaal kula jira waa labadaas. Su-aashaada kale waxa weeye haddii uu
Ma u malaynaysaa inuu Abiy Axmed uu guuleysanayo ama uu sii haynayo xukunka?
Wallahi horta ifafaalaha eeg, ifafaalaha Etoobiya, ay Etoobiya taariikhdeeda si dhib yar oo fudud baa xukunka lagu kala qaadan jiray. Ilaa iyo Minilik boqortooyadii, ilaa iyo Xayle Silaase, ilaa iyo Ilyaas, si yaroo fudud baa lagu kala qaadanayay. Marka la kala qaato, xukunku total wuu isbedeli jiray. Waxa ugu xukun dheeraa Xayle Silaase. Xayle Silaase wuxuu ku yimi ina Mililig buu guursaday. Isagaana ugu xukun dheeraa Xayle Silaase. Xayle Silaase waxaa riday inankii uu soo korsaday ee Mengistu Hailemariam. Ayaan inqilaabay oo riday. Mengistu Hailemariam 17 sannadood buu xukumayay waddanka. 17 Tigree baa markaa waddankii ka qabsaday. Ninka la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, Mengistu Hailemariam. Mengistu Hailemariam Tigreegii qabsaday waxay lahaayeen xisbigan la yidhaha EPRDF.
Kow.
Ninkii EPRDF xukumayey, Meles Zenawi, waa kii iska halligmay. Markuu halligmay, Hailemariam Desalegn waa ta kumeelgaadh loo saaray meesha. Hailemariam Desalegn xukunkiisu wuxuu ka shaqayn waayey Tigreegii la shaqaynayey Meles Zenawi ee awoodda lahaa ee generaalada lahaa ayuu ka shaqayn kari waayey. Markuu ka shaqayn kari waayey, waa kiis casilay. Ninkan waa ka si fudud ku soo galay. Ninkan EPRDF ka tirsan yahay. Abiy Axmed maaha nin meel kale ka yimi. EPRDF ka tirsan yahay, xisbiga OPDO la yidhaahna iyagaa leh, Oromadaa leh, Oromada ku jirta EPRDF.